Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa maanta daah furay bugaagta manhajka wasaaradda waxbarashada oo si rasmiya looga qaybiyey qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco, kuwaasoo wasaaraddu ugu tala gashay inay akhristaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco, waxaanay kula dardaarmeen ardaydaasi inay ka faa'iidaystaan bugaagtaasi manhajka wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa waxa weeyaan textbooks ama buugta daabacneyd manhajka qaybta hore loo qaybiyo. Marka guul bay noo tahay in ardaygeena maanta dowladda ugu tala gashay in dugsiyada primariga ama dugsiyada hoose dhexe inuu helo buug daabacan oo u akhristo, weliba xaalado lagu jiro gaar ah oo garanaysaan.
Buugtan oo aad iyo aad markii hore nooga dhinayd oo muddo badan soo shaqaynaysay, shaqayntaasina waxay keentay inay, ma garanaysaa, dee gogo'do oo marba ardaydii, waxaana keenay inay, ma garanaysaa, hoos u dhacdo buugtu. Berigii dhoweyd ee coronaviruskii ayaa waxaa dhacday, waa tii dee ardayda loo qiimeeyey. Berigii hore ardayda imtixaanka marka dee laga qaadaya ardayga laga ururin jiray buugta. Markaa waxaa dhacday ardaygii maadaama loo qiimeynayo inuu dhul gobollo kale iyo dhul kale qabtay oo aanu markaa noo imanin, maadaama imtixaankiisi la qiimeynayey, taasina waxay keentay inay buug badan aanu weyno ama ay ardaydii, ma garanaysaa, fasalladii sida eedharkoo kale iyo dugsiyadii de markaa ay u gudbeen ay qabteen. Taasi waxay keentay hoosu dhac weyn oo siiba ah xagga eedharka oo kale buugta.
Waxaanu ku daahfuraynaa fasalkan sideedaad, fasalladan sideedaad ee dugsiga Sheekh Yuusuf, qaybinta buugta manhajka qaranka oo runtii aad iyo aada loogu baahnaa. Sanadkii hore waa kii madaxweynuhu bixiyey dhammaan buugaagta ardayda. Sanadkana wasaaradda waxbarashada ayaa mar labaad u qaybinaysa ardayda waddanka oo dhan. Magaalada Burco ayaanu ka daahfuraynaa gudaheeda. Dhammaan dugsiyada gobolkana wiigan gudihiisa ayay wada gaari doonaan, guda iyo dabadba. Waxaanu ku baraarujinaynaa, kula dardaarmaynaa maamulka iyo macallimiinta inay u ilaaliyaan ardaydaasi buugta. Runtii buugtu waa hanti qaran. Waxaynu u baahannahay buuggaa maanta halkaa laynoogu qaybiyey in dufcadaha dambe ee fasalada dambe soo baxayana, fasal waliba markuu baxo fasalada ku xigaa inay isticmaalaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa iyaguna wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyey tallaabadan lagu daafuray bugaagta manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Runtii waxaan filayaa maanta halkan aynu ku qaybinaynaa inaynu qaranka oo dhan kala mid nahay. Waanan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa waxbarashada oo muddadii uu joogay runtii dadaal weyn muujiyey. Farxad weyn bay noo tahay mar labaad. Waxaan filayaa inay baahi weyn oo maanta dugsiyada gobolka haysay inay wax weyn ka bedeli doonto.
Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay wax lagu mahdiyo ah, Allah ina soo waafajiyey saaka inaan daahfurno qaybinta manhajka waxbarashada Somaliland guud ahaan gobolka oo dhan, gaar ahaan saaka aan joogno iskuulka Sheekh Yuusuf Kaynuun. Waxaan leenahay alxamdulilah uma alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii doorkeedii qaadatay, waajibaadka ay lahaydna runtii u heelan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.